Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaarihii dalka Bangaladesh waxa ay dhiibtay istiqaaladii, waxaana isaga carartay gudaha wadankaasi iyada oo tagtay dalka Indiya. Dad caraysan ayaa la wareegay xafiiskii ay ku shaqeynaysay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidanka militariga dalka Bangaladesh waxa uu ku dhawaaqay in xukuumad deg deg ah lasoo dhisi doono, wadahadaladuna ay soconayaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidanka militariga ee dalka Iiraan oo sheegay in ay jawaab celin adaga ay ka bixin doonaan dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in 48-ka saac ama 24-ka saac ee soo aadan in Israel ay geli doonto maalmo madow oo aada u xanuun badan, maadaama Iiraan ay diyaarinaysa, ayaa la yidhi, jawaab celin adag oo laga bixinayo dilkii lagu qaarijiyey Ismaaciil Haniya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iiraan waxa ay wacad ay ku martay dalkii Carbeed ee lasoo safta Israel in uu la kulmi doono cawaaqib ka adag tan Israel ay la kulmi doonto. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale 84 meyd oo Israel ay haysay ayaa lagu wareejiyey dadka ku sugan magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhaa ee wararka goosgooska ee xilligaani adduunka laga tabinayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada, wixii aragti, fikri, araad inoo heys waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkaa sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadaada. Nala joog inta muuqaalka uu ka dhammaanayo. Waa hagaag, soo dhowow daawade. Waxaynu ku horumari doonaa xaalad kacsanaana ayaa waxa ay ka taagan tahay dalka Bangaladesh. Ra-iisul wasaarihii dalka Bangaladesh, haweeneyda la yidhaahdo Al-Sheikha Xasina, ayaa waxa ay diyuuradda nooca qumaatiga u kacda helicopterka ay uga baxsatay gudaha wadankaasi Bangaladesh, iyadoona istiqaaladii gudbisay, waxaana ay tagtay dalka Indiya. Maanta oo Isniina waxaa la tilmaamayaa in ay isaga carartay dalkaasi Indiya ra-iisul wasaarihii wadanka Bangaladesh. Dibadbaxayaal ayaa waxa ay la wareegeen xafiiskii ay ku shaqeynaysay. Ciidanka militariga ayaa waxa ay sheegeen inay soconayaan wadahadallo xukuumad kumeel gaar ah lagu soo dhisayo wadankaasi Bangaladesh. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa sarkaal military oo sheegaya in Mrs Xasina ay wareejisay istiqaaladii, kadibna ay isaga carartay wadankaasi Bangaladesh. Waxaa laga baqdin qaba, ayaa la yidhi, in kooxaha caraysan ay gacanta ay ku dhigaan ama ay dhibaateeyaan. Sidoo kale wararku waxa ay shaac ay ka qaadayaan, sida wakaalada France Press ay tabinayso, inay caasimada Daka ay isaga carartay, halkaasi oo ay ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo kuwii ugu cuslaa ee wadankaasi soo mara oo lagu dalbanayay inay istiqaalada ay gudbiso. Kumanaan dibadbaxayaala ayaa waxa ay go'doomiyeen xaruntii ay ku shaqeynaysay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bangaladesh Al-Sheekha Xasina, oo iyadu maanta istiqaaladeedii gudbisay. Kumanaankaasi qof ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay markii ay maqleen in ay isaga carartay wadankaasi in ay bilaabeen dibadbaxyo farxadeed ama dabaaldegyo waaweyn. Sidoo kale waxaa la hadlay warbaahinta taliyaha ciidanka militariga Bangaladesh, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay soconayaan wadahadallo la doonayo in lagu soo dhiso xukuumad kumeel gaar ah. Ilaa iyo 100 ruux ayaa maalintii Axadda keliya ku geeriyootay wadankaasi Bangaladesh, oo dad rayida iyo boolis isugu jira, kuwaasi oo ka dibadbaxayay in ay ra-iisul wasaaruhu ay iyadu ay sameysay waxyaabo dadku ay diidan yihiin, gaar ahaan sida shaqaale qaybsiga dhinaca iyo dowladda, dadka ku biiraya dowladda, taasi oo ay si aadah ay u dhaleeceeyeen, iyo sidoo kale arrimo la xiriira canshuuraha wadankaasi Bangaladesh. Daawada, wixii aragtidaada, fikir ee aaraad waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada, adigoo arrimaha xilligani ka taagan dalka Bangaladesh kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa xiisada dhinaca iyo Iiraan iyo sidoo kale Israel. Israel waxa ay geli doontaa, ayaa la yidhi, maalmo xanuun badan 24-ka saac ee soo socda ama 48-ka saac ee soo aadan. Sidaas waxaa ka dhawaajisay dowladda Maraykanka, balse waxaynu kasoo horumarin doonaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, Xuseen Sulami, ayaa waxa uu sheegay in Israel ay la kulmi doonto jawaab celin aada u adag, taa oo ka dambeysa dilka loo geystay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas oo ku sugnaa magaalada Teheraan. Mase Sulami oo isagu khudbad jeedinayay munaasabadda maalinta suxufiga oo ka socotay magaalada Tehraan waxa uu sheegay in Israel ay kusoo gardarootay dalkaasi Iiraan.
Gaar ahaan waxa ay dishay, ayuu yidhi, qof mujaahid ah oo ay martigelisay dowladda waddankaasi Iiraan. Taana waxa ay xadgudub ay ku tahay, ayuu yidhi, qawaaniinta caalamiga, balse waxa ay la kulmi doonaan, ayuu yidhi, saacadaha soo socda jawaab celin aada u kulul. Sidoo kale madaxii xafiiska siyaasadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Haniya, dilkiisa waxaa la filayaa, hayaa layidhi, in dhinacyo dhowr ah ay ka jawaabi doonaan, waxaana qayb ka ah ururka Xamaas, Xuutiyiinta waddanka Yemen, kooxda Xisbullah iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda waddankaasi Iiraan waxaa la leeyahay waxa ay wacda ay ku martay in ay u aargudi doonaan Ismaaciil Haniya. Iiraan warbaahinteedu waxa ay daabacaysaa warar ka soo baxaya saraakiisha militariga ee waddankaasi, kuwaasi oo ku waramaya haddii ay dhacdo in waddan Carbeed uu la soo safto amaba la adeegsado hawadiisa in ay cawaaqib ka daran midda Israel ay la kulantay ay la kulmi doonto. Dowladda Jordan ayaa ilaa hadda waxa ay iclaamisay in dalkeedii Iiraan aysan u ogolaan doonin in gantaalada laga soo rido ay dul maraan. Dowladda Jordan wasiirkeedii arrimaha dibadda ayaa waxa uga digay dowladda waddankaasi Iiraan in aysan kusoo xadgudbin hawada waddankaasi, balse waxaa la leeyahay dowladda Iiraan waxa ay diyaarisay ilaa iyo 1500 oo gantaal ama sawaariikh, kuwaasi oo ay dooneyso hal mar in ay wada tuurto si loo jiiro, ayaa layidhi, nidaamka difaac ee gantaalada Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykankana waxa uu shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda, 48-ka saac ama 24-ka saac ee soo aadan, in Israel ay geli doonto maalmo madow ama xanuun badan, maadaama la filayo, ayuu yidhi, sida dowladda Mareykanka ah ay ka wareysaba in Iiraan ay qaadi doonto tallaabada ay ugu argudayso Ismaaciil Haniya. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa ku wargeliyey wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada G7 in ay suurtagal ay noqon doonto in 24-ka saac ama 48-ka saac ee soo aadan in dowladda Iiraan ay jawaab celin deg deg ah ay ka bixin doonto dilkii ay Israel ay ku dishay Ismaaciil Haniya magaalada Teheraan. Wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay wadamada saaxiibada la Israel in ay u diyaar garoobaan sidii loo difaaci lahaa. Blinken ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in waqtiga rasmiga aysan ogeyn, balse waxa uu tilmaamay in suurtagal ay tahay 24-ka saac ee soo socda ama 48-ka saac ee soo aadan in ay dowladda Iiraan ay tallaabo ay qaadi doonto. Waa xigaag daawada, sidee ayaad u aragtaa warka dowladda Mareykanka ah iyo hurdo la-aanta Israel ay ka qabto jawaabta culus ay dowladda Iiraan ay diyaarinayso inay ka bixiso dilka loo geystay Allaha u naxariise Ismaaciil Haniya? Qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa aragtidaada. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda oo aad daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas haddii aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiiska, markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Gaza iyo sidoo kale wararka ka imaanaya. Dagaalka ka socda magaalada Gaza ayaa maanta waxa uu galay, sida ay Aljaziira ay tabinayso, maalintii 304aad. Ciidamada Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ayaa dagaal culus oo u dhex maraya. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxa ay sheegtay in 40 qof oo Falastiiniyiin ah saacadihii lasoo dhaafay lagu duqeeyey gudaha magaalada Gaza, kuwaasi oo shahiiday. 71 kale ayaa dhaawac uu soo gaaray saddex xasuuq oo ay geysatay Israel. Sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in hay-adda Laanqeyrta Cas lagu wareejiyey 84 qof oo Falastiiniyiin oo shahiiday, kuwaasi oo aanan qoysaskoodii la garanaynin. Waxaana la tilmaamayaa in hadda qubuurtoodii la qodayo, kuwaasi oo si jamaaci ah ama si wadar ah loogu aasayo magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Dadkan meydadkooda waxaa gacanta ku haysay Israel, balse waxa ay heli weysay jawaab celin amaba cid raadinaysa. Sidaasi darteed maanta waxa ay gacanta ay u geliyeen hay-adda Laanqeyrta Cas, kuwaasi oo hadda isku xilqaamaya in ay qabuuro wadareedyo ay ku aasaan.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaarihii dalka Bangaladesh waxa ay dhiibtay istiqaaladii, waxaana isaga carartay gudaha waddankaasi iyada oo tagtay dalka Indiya. Dad caraysan ayaa la wareegay xafiiskii ay ku shaqeynaysay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidanka militariga dalka Bangaladesh waxa uu ku dhawaaqay in xukuumad deg deg ah lasoo dhisi doono, wadahadaladuna ay soconayaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidanka militariga ee dalka Iiraan oo sheegay in ay jawaab celin adaga ay ka bixin doonaan dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in 48-ka saac ama 24-ka saac ee soo aadan in Israa'iil ay geli doonto maalmo madow oo aada u xanuun badan, maadaama Iiraan ay diyaarinaysa ayaa la yidhi jawaab celin adag oo laga bixinayo dilkii lagu qaarijiyey Ismaaciil Haniya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iiraan waxa ay wacad ay ku martay dalkii Carbeed ee lasoo safta Israa'iil in uu la kulmi doono cawaaqib ka adag tan Israa'iil ay la kulmi doonto. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale 84 meyd oo Israa'iil ay haysay ayaa lagu wareejiyey dadka ku sugan magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhaa ee wararka goosgooska ee xilligaani adduunka laga tabinayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada, wixii aragti, fikri, araad inoo heys waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkaa sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadaada. Nala joog inta muuqaalka uu ka dhammaanayo. Waa hagaag, soo dhowow daawade. Waxaynu ku horumari doonaa xaalad kacsanaana ayaa waxa ay ka taagan tahay dalka Bangaladesh. Ra-iisul wasaarihii dalka Bangaladesh, haweeneyda la yidhaahdo Al-Sheikha Xasina, ayaa waxa ay diyuuradda nooca qumaatiga u kacda helicopterka ay uga baxsatay gudaha waddankaasi Bangaladesh, iyadoona istiqaaladii gudbisay, waxaana ay tagtay dalka Indiya. Maanta oo Isniina waxaa la tilmaamayaa in ay isaga carartay dalkaasi Indiya ra-iisul wasaarihii waddanka Bangaladesh. Dibadbaxayaal ayaa waxa ay la wareegeen xafiiskii ay ku shaqaynaysay. Ciidanka militariga ayaa waxa ay sheegeen inay soconayaan wadahadallo xukuumad kumeel gaar ah lagu soo dhisayo waddankaasi Bangaladesh. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa sarkaal military oo sheegaya in Mrs Xasina ay wareejisay istiqaaladii, kadibna ay isaga carartay waddankaasi Bangaladesh. Waxaa laga baqdin qaba ayaa la yidhi in kooxaha caraysan ay gacanta ay ku dhigaan ama ay dhibaateeyaan. Sidoo kale wararku waxa ay shaac ay ka qaadayaan, sida wakaalada France Press ay tabinayso, inay caasimada Daka ay isaga carartay, halkaasi oo ay ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo kuwii ugu cuslaa ee waddankaasi soo mara oo lagu dalbanayay inay istiqaalada ay gudbiso. Kumanaan dibadbaxayaala ayaa waxa ay go'doomiyeen xaruntii ay ku shaqaynaysay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bangaladesh Al-Sheekha Xasina, oo iyadu maanta istiqaaladeedii gudbisay. Kumanaankaasi qof ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay markii ay maqleen in ay isaga carartay waddankaasi in ay bilaabeen dibadbaxyo farxadeed ama dabaaldegyo waaweyn. Sidoo kale waxaa la hadlay warbaahinta taliyaha ciidanka militariga Bangaladesh, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay soconayaan wadahadallo la doonayo in lagu soo dhiso xukuumad kumeel gaar ah. Ilaa iyo 100 ruux ayaa maalintii Axadda keliya ku geeriyootay waddankaasi Bangaladesh, oo dad rayida iyo boolis isugu jira, kuwaasi oo ka dibadbaxayay in ay ra-iisul wasaaruhu ay iyadu ay sameysay waxyaabo dadku ay diidan yihiin, gaar ahaan sida shaqaale qaybsiga dhinaca iyo dowladda, dadka ku biiraya dowladda, taasi oo ay si aadah ay u dhaleeceeyeen, iyo sidoo kale arrimo la xiriira canshuuraha waddankaasi Bangaladesh. Daawada, wixii aragtidaada, fikir ee aaraad waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada, adigoo arrimaha xilligan ka taagan dalka Bangaladesh kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa xiisada dhinaca iyo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iil waxa ay geli doontaa ayaa la yidhi maalmo xanuun badan 24-ka saac ee soo socda ama 48-ka saac ee soo aadan. Sidaas waxaa ka dhawaajisay dowladda Maraykanka, balse waxaynu kasoo horumarin doonaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, Xuseen Sulami, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto jawaab celin aada u adag, taa oo ka dambeysa dilka loo geystay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas oo ku sugnaa magaalada Teheraan. Mase Sulami oo isagu khudbad jeedinayay munaasabadda maalinta suxufiga oo ka socotay magaalada Tehraan waxa uu sheegay in Israa'iil ay kusoo gardarootay dalkaasi Iiraan, Gaar ahaan waxa ay dishay, ayuu yidhi, qof mujaahid ah oo ay martigelisay dowladda waddankaasi Iiraan. Taana waxa ay xadgudub ay ku tahay, ayuu yidhi, qawaaniinta caalamiga, balse waxa ay la kulmi doonaan, ayuu yidhi, saacadaha soo socda jawaab celin aada u kulul. Sidoo kale madaxii xafiiska siyaasadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Haniya, dilkiisa waxaa la filayaa, hayaa layidhi, in dhinacyo dhowr ah ay ka jawaabi doonaan, waxaana qayb ka ah ururka Xamaas, Xuutiyiinta waddanka Yemen, kooxda Xisbullah iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda waddankaasi Iiraan waxaa la leeyahay waxa ay wacadda ay ku martay in ay u aargudi doonaan Ismaaciil Haniya. Iiraan warbaahinteedu waxa ay daabacaysaa warar ka soo baxaya saraakiisha militariga ee waddankaasi, kuwaasi oo ku waramaya haddii ay dhacdo in waddan Carbeed uu la soo safto amaba la adeegsado hawadiisa in ay cawaaqib ka daran midda Israel ay la kulantay ay la kulmi doonto. Dowladda Jordan ayaa ilaa hadda waxa ay iclaamisay in dalkeedii Iiraan aysan u ogolaan doonin in gantaalada laga soo rido ay dul maraan. Dowladda Jordan wasiirkeedii arrimaha dibadda ayaa waxa uga digay dowladda waddankaasi Iiraan in aysan kusoo xadgudbin hawada waddankaasi, balse waxaa la leeyahay dowladda Iiraan waxa ay diyaarisay ilaa iyo 1500 oo gantaal ama sawaariikh, kuwaasi oo ay doonayso hal mar in ay wada tuurto si loo jiiro, ayaa layidhi, nidaamka difaac ee gantaalada Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykankana waxa uu shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda, 48-ka saac ama 24-ka saac ee soo aadan, in Israel ay geli doonto maalmo madow ama xanuun badan, maadaama la filayo, ayuu yidhi, sida dowladda Mareykanka ah ay ka wareysaba in Iiraan ay qaadi doonto tallaabada ay ugu argudayso Ismaaciil Haniya. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa ku wargeliyey wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada G7 in ay suurtagal ay noqon doonto in 24-ka saac ama 48-ka saac ee soo aadan in dowladda Iiraan ay jawaab celin deg deg ah ay ka bixin doonto dilkii ay Israel ay ku dishay Ismaaciil Haniya magaalada Teheraan. Wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay wadamada saaxiibada la Israel in ay u diyaar garoobaan sidii loo difaaci lahaa. Blinken ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in waqtiga rasmiga aysan ogeyn, balse waxa uu tilmaamay in suurtagal ay tahay 24-ka saac ee soo socda ama 48-ka saac ee soo aadan in ay dowladda Iiraan ay tallaabo ay qaadi doonto. Waa xigaag daawada, sidee ayaad u aragtaa warka dowladda Mareykanka ah iyo hurdo la-aanta Israel ay ka qabto jawaabta culus ay dowladda Iiraan ay diyaarinayso inay ka bixiso dilka loo geystay Allaha u naxariiste Ismaaciil Haniya? Qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa aragtidaada. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda oo aad daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku ha saxnaato kubadda dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa xagaag daawadayaal, halkaas haddii aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiiska, markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Gaza iyo sidoo kale wararka ka imaanaya. Dagaalka ka socda magaalada Gaza ayaa maanta waxa uu galay, sida ay Aljaziira ay tabinayso, maalintii 304aad. Ciidamada Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ayaa dagaal culus oo u dhex maraya. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxa ay sheegtay in 40 qof oo Falastiiniyiin ah saacadihii lasoo dhaafay lagu duqeeyey gudaha magaalada Gaza, kuwaasi oo shahiiday. 71 kale ayaa dhaawac uu soo gaaray saddex xasuuq oo ay geysatay Israel. Sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in hay-adda Laanqeyrta Cas lagu wareejiyey 84 qof oo Falastiiniyiin oo shahiiday, kuwaasi oo aanan qoysaskoodii la garanaynin. Waxaana la tilmaamayaa in hadda qubuurtoodii la qodayo, kuwaasi oo si jamaaci ah ama si wadar ah loogu aasayo magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Dadkan meydadkooda waxaa gacanta ku haysay Israel, balse waxa ay heli weysay jawaab celin amaba cid raadinaysa. Sidaasi darteed maanta waxa ay gacanta ay u geliyeen hay-adda Laanqeyrta Cas, kuwaasi oo hadda isku xilqaamaya in ay qabuuro wadareedyo ay ku aasaan.